بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan u joognaa wiilkan walaalkeyga oo san u dhibaataysan oo shalay baadiye laga keenay oo adeerkay keenay oo dhaawacan ku yaalo oo lamiyeeri yar oo soo taabtay oo halaan ku noqday. Anagana intaan waxan un ku daaweyna aan gacantayna ku jirin. Waxaan usoo bandhignay intii muslim oo ashahaadayso islaamna ummadina Maxamed inay garab nuu siiso canugan daawadiisa. Adeerkay baadiye ka keenay, anigana nin xoog ku noole oo shaqey karin aan ahay. Marka taasna waxaan u sheegaynaa intii islaam oo garab nuu sii karto canugaan noo lagu garab siiyo. Intii islaam oo meel walba uu joogto garab ayaan aaga baahanahay. Canugaan saana lugta aaga dhibaataysan tahay, adeerkayaa keenay, abaadiyi ka keenay, haddana asigayaa joogo.
Telephone number.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliya dhammaan meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Inta islaamka oo Nebi Maxamed ayaan salaamaa. Wiilkan waa wiilkeygii. Waxaa ku dhacay dhibkan ka bilowday wax yar oo labayeri ayaa saray. Meeshaasaa dhibaatada ka soo bilaabatay. Baadiyaan ka keenay, daawo kuma hayna meesha. Meesha waa meel oo go'doon eh oy bii ku jiraan. Tuulada aan ka nimid gobolka Shabeellaha Dhexe waaye. Marka hadda waxaan u baahannahay islaamka in daawo aan ka helno oo na la caawiyo ayaan u baahannahay. Nin beeraley waa iska taqaaniin oo danyar eh, wax uu baansa kara ma jirto. Ninkana dhibaatada oo hadda haysa waa ujeediin, wax oo mala awaal eh ee gacan kurimis ma aha. Waa ujeediin dhibaatada wiilka ku dhacday. Hadda islaamka oo dhan waxaa aga baahannahay kaalmaan u baahannahay. Hadduu Ilaahay yiraa intuu Ilaahay wax ka soo qaado ina lugtaan la daaweeyaan jecelna. Hadduu Ilaaha daawey kara walahe, Ilaahay khayr ha laidin siiye. Intii gudaha joogtay, intii bannaanka jirta, islaamka dhammaan intaasaan ka codsaynay. Nambarkana waxa waaye oo nalagu caawi doono hadduu Ilaahay yidhaa 05765055 waaye nambarkane. Ha idinku celiyo, 05765055 waaye nambarka wax nagu soo caawi doontiin hadduu Ilaah yidhaa. Garabkiina Alla galo, macaawina idinka rajeehaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.